Waga baryaya waqalka daaya, waga baryaya waqalka daaya, ka wax qaban karaya waa Wadani.
Degmada Qoryaale oo ka mid ah degmooyinka waaweyn ee hoos yimaada gobolka Togdheer ayaa waxaa kulan hadhimo sharafeeda loogu sameeyey wafdigii guddoomiyaha ahna musharaxa jegada madaxweynenimo ee xisbiga mucaaridka ee Wadani, mudane Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaana dadweynaha reer Qoryaale oo isugu soo baxay wadooyinka waaweyn ee degmadaasi, islamarkaana luxaya caleemo qoyan iyo sidoo kale calanka astaanta u ah xisbigaasi Wadani, kuna dhawaaqaya erayo ay ku taageersan yihiin xisbiga isbeddeldoonka ee Wadani. Horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah dadweynaha reer Qoryaale, kuwaasi oo fariin u diray xisbiga Kulmiye, waxaana yidhaahdeen:
Sida kilaa u sheego, hoggaanka dalkay saluugnay, hantida qarankee la soocday, dadkeenna raggaa sumeeyey, dhaqaalaha sii dhacaya, sixiir bararkaana haysta, qabyaaladda saaka taagan, farteenna haddaynu siinno ciraa naga saari doona.
Waxa weeyaan maanta shalayto maxaan ku dhahday tolweynihii Abubakar Axmed wuxuu ahaa halkanaynu joogno halkii la lahaa Muuse Abubakar Axmed baanu kuu haynaa, Maniirow adigana sankaa kuu daloola. Haddaba inaanu sana daloolin Muniir baadhbaadha sankiisa ka eega, maxaan ku dhahday meel duran. Abubakar Axmedna maanta waa kaa, diinkiina waa kaa.
Inkastuu adduunkii dalkiiyo dollarkama haysto, xisbigii diliiq iyo askari duble laga yaac, damiirniman lahayn iyo kaskaab doqona mooyaan, waa waxay dadweynuhu dhammaan uga dareereen. Dacdii udub la dhigayba u sawiran doorashada dhow.
Geesta kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay siyaasiyiin ka soo jeeda degmadaasi Qoryaale, waxaana ka mid ah hadladoodii.
Waxaan kaloo guddoomiye kuu ballan qaadaynaa oo dadka degaankani kuu ballan qaadayaa halkan inaan Muuse Biixi cid kastoo soo kaxaysaba aanay aniga iga cod badnaan doonin. Warso sidaa ma aha. Adiguna guddoomiye muftaaxii aad tidhi madaxtooyada macaaxirta ka furaan dee furihiisiinbaad ayuu sii tumi doonaa insha Allahu tacaala.
Dadkii aad ahaydeen baad sheegteen, dad aan cid u xidhnayn baad sheegteen. Annaga xagga yagana cid allaaliyo ciddiina sugaysa shalay baanu sheegnay. Annagu haddaanu nahay magaca Subeer Walkol maanta ina Cigaal kole haddaananu idinla imanayn, nin Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo kale dadkaanu ku hadlayn karano isku wadi karaa, kol haddaananu haysan maanta intuu wakhtigu qofna siinayo annaga hanoo xidhxidhnaanina.
Maanta sida keliyay ku jiraysaa Somaliland ay ku waaraysaa ee ay Ilaahay ku sugaysaa waa xisbiga Waddani, waa Cabdiraxmaan oon u dhiibanna xilka.
Ugu dambeyntii hogaamiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan, murashaxa jegada madaxweynenimo ee xisbiga Wadani mudane Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa uga mahad celiyey dadweynaha degmadaasi Qoryaale casuumadan ay u sameeyeen, iyagoona tibaaxay siyaasadda uu ku hagi doono xisbiga isbeddeldoonka ee Wadani haddii uu ku guuleysto talada dalka. Dadweynaha degmadaasi waxayna yidhaahdeen:
Dadka kule wuu khasban yahay oo cid buu u khasban yahay oo cid baa kule waxa la yidhaahdo hagbad. Tolow xaggay dadkaa ku sheegayaan? Waxay ku sheegayaan Kulmiyaan awood kala haynin inuu brobaganda iyo huuhaa iibiyo mooyaane, awood kale ma hayo. Deegaanka waa og tihiin ilaa 5000 iyo googa baa iska diiwaan geliyay Qoryaale, soo ma aha? Oo halkan 2000 iyo goog ama 3000 dad ku dhow soomay joogin. Soo dadkii halkaa dadka muuqanaya may ahayn? Dee dadkii waa kaa, dadkii waa arkaysaana waa kaa dadkii degaanku. Gaar ahaanna waxaan ugu hambalyaynayaa beesha Abubakar Axmed ee ku soo biirtay iyaduna maanta ee waxa weeye Waddani. Gaar baan ugu hambalyaynayaa dhallinyaradii waayeelkaba intii ku soo biirtay maanta ku cusbayd, intii hore Waddani u ahayd dhammaantood. Waxaan leeyahay waxa aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa.
Qoryaale waa magaalo guuna, halkudhegyo caana bay leedahay. Waxaa ka mid ah baarlamaankii 60kii halkan waxbaa laga doortay. Markaa ninkii xildhibaanka halkan laga doortay, Xaaji Ciise, waxaa la yidhi idoo laga hadlayo arrin China ku saabsan ayuu yidhi, waaba horta China haynoo dambaysee, Xaaji Ciise Warsama Weyne iyo Qoryaale maxaa laga yeelaya? Waxaan ka wadaa uun inay magaaladee taariikhda faca weyn la leedahay. Waxaa runtii aa muujiseen in shacbigu uu leeyahay isagu doorashadiisa oo aan cidina xub doori karin, oo dareenkooda ku shaqaynayaan, oo go'aankooda leeyihiin, oo codkooda u madax bannaan yihiin.
Soo dhoweyntii ay ku qaabileen dadweynaha reer Qoryaale wafdiga guddoomiyaha ahna musharaxa jegada madaxweynenimo ee xisbiga isbeddeldoonka ee Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa ka turjumaysa siday ugu heelan yihiin dadweynaha degmadaasi isbeddel ka dhaca dalka. Cabdilaahi Xudeyfi, Ariel TV, degmada Qoryaale ee gobolka Togdheer.